Haddaba wixii Garowe ka dhacay, Hodanay, horta say wuxu dhaceen?
Horta Cawil nin la yidhaahdo oo baarlamaan ku jira oo waxaan arkaya madaxweynaha su-aalo weydiinaya. Su-aalaha aniga Hodana fikradeyda, Cawil wuxuu ka noqday xildhibaankii baarlamaanka Puntland. Ka horna wuxuu ahaa kamid ahaa dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli waa aniga saaxiibkay. Cabdiweli anigu cay iyo dhaliil midna uma hayo.
Ha, madaxweynaha.
Laakiin dowlad hadday dhacdo oo dowladdii xilka ka tagto oo aad shalay dowladdii kamid ahayd, dowladda kaloo timaadoo cusub waa inaad baasha ka raacdid.
Waa run.
Ma ahan inaad u taagnaatid lugaha inaad qabatid iyo dhibaatadeeda.
Waa inaad shaqadaada dhinaca ka gashaa.
Yes, waa inaad shaqada qofkan u qansataa dhowrkiisa sano inuu sidiisa u dhamaysto. Laakiin markaad xildhibaanada ku biirtid ood golihii sharci dejinta kamid noqotid, waxaa jira dastuur uu ogol yahay xeerka baarlamaanka, xeeraasaadka baarlamaanku uu ogol yahay oo u wajihi karo su-aasha uu madaxweynaha weydiinayo oo hab sharciyana ah.
Waa sax.
Laakiin su-aasha inuu kusoo daro adiga iyo xulufadaadu goormaad kursiga banaynaysaan, culimadii baa wuxuu yiri qunuud ah Madaxweynaha.
Macnaha wuxuu ku yidhaahday wuxuu ku yidhaahday, haye.
Madaxweynihii su-aal buu weydiinaya.
Siciid Cabdullaahi Deni baa arrintaa ku yidhaahday.
Waan dhegeystay, haa. Waan dhegeystay. Wuxuu yidhi dib u dhac badan baa ku yimid wadanka intii aad haysay. Culimmadii baa wuxuu yiri qunuud ahoo wuxuu yiri ashuunku adimaya masaajidada. Wuxuu yiri adiga iyo xulufadaadu kursiga maad u banaysaa buu yiri dadka. Waxa laga hadlayay ma ahayn kursiga uu madaxweynuhu ku fadhiyo, laakiin adiga ka xildhibaan ahaan wixii qaba caqabadoo aad aragtid, madaxweyne waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxaasaa jira, adoon ma ka tagtaa kursiga ku gabagabaynin, maxaad ka qabataa hortaala moogta? Ya, maxaad ka qabatay? Marka jawaabtii madaxweynuhu waa inuu noqdo waxaasaan qabtay, waxaasaa iga habsaamay, waxaasaa saas noqday. Laakiin jawaabtii maxaad ka qabataa, maxaad ka qabatay, muusan dhihina. Wuxuu yidhi adiga iyo xulufadaadu goormaad kursiga banaynaysaan? Marka Cawil waxaan u arkay inuu yahay nin kursigii ku haysta madaxweyne Deni oo weli challenge ku jira. Marka waxaan rabaa inaan Cawil fariin u dira Eglanay, dadka reer Puntland ay maqlaan. Horta Cawil xildhibaano ama shacab intay meel fariisteen ma soo dooran. Puntland xildhibaanada waxaa soo doorta salaadiin, ama ugaas ha ahaado ama beeldaajo ha ahaado ama ha ahaado suldaan. Suldaankaa soo saxiixa, sidaas baana lagu qaataa. Cawil fariintaan u diraya iyo kuwa kale oo fikirka aaminsan inay saacadan Puntland burburiyaanba, waxaan rabaa fikirkan u diraya inuu yahay weli odayaashii idinsoo magacaabay oo shalay idinkoo tartamayaal badan idinla tartamayaan, idinka idinku qoray warqadda, horta weli way joogaan. Ko.
Ko.
Secondna, Puntland waxaa ilaashada odayaal dhaqameedyo baa ilaashada wixii qaldan saxa. Marka odayaashiina wixii kaa baxay shalay way maqlayeen, welina waa ay joogaan. Dadka reer Puntland shacabkaana aad bay kuu dhagaysanayaan falcelintoodana. Egland dee ilaa xali waa arkaynay.
Aad iyo aad.
Maxaa socday?
Aad iyo aad.
Haddii uu in yar saxan yahay, dabcan dadku ama way ka aamusi lahayn ama kuwo badan oo taageeraan arki lahayn. Laakiin khaladka Puntland waa isdagaali karaan dadkeedu, wax waa dhex mari karaan, laakiin wax adigu fikir kaloo aad soo xambaarsatay ama dhaqaale aad ku qaadatay, not Puntland inuu kaa gadmaayo.
Marka halkuu kasoo xambaarsaday?
Meesha kasoo xambaarsaday Soomaaliya o dhan baa og, annaguna waa ognahay.
Haddaad tiin reer Puntland.
Haddaan reebnahay reer Puntland.
Horta inanka waxaa la dhahaa Cawil somaa xildhibaanka?
Haa, xildhibaan Cawil baa.
Xildhibaankii soo maaha su-aasha weydiiyey ee madaxweynihii orodka albaabada jebiyey?
England.
Horta soo kaa maaha dee?
Maya, madaxweynuhu kama ordine.
Horta laakiin Cawil soo kaas maaha.
Madaxweyne horta dantiisa U kacay, Cawil kama ordine, laakiin Cawil fariintaan u dirayo England.
Horta sug, sug, sug. Cawil horta waa horta wallahi aniga ma kala garanay, laakiin Cawil waa xildhibaan soo maaha?
Cawil waa xildhibaan.
Okay, xildhibaankaasi madaxweynuhu markuu joogay su-aal buu weydiiyey. Su-aashii intuu madaxweynihii dhammaa ee dalka loo dhiibay.
Maya, inagu uma Eglane, taas inagu uma qaadan karo, waayo madaxweynuhu waqti inuu ku socdaa laga yaaba. Cawil keliya looma shaqaleeyo, dadka dalku howlo badan oo laga qabtaa jira.
Ha, laakiin sutu Madaxweynihiiba markii su-aashii orod qaaday albaabada jebiyey.
Dee Madaxweynuhu si kulli buu ula hadla, wuxuu yidhi annaga masiirkii naloo doortay sida loo wajaho waa naqaanaa. Dee aminis madaxweynaha doorashadiisa waxba kama khaldanayne, Cawil oo xildhibaanadaada wax ka khaldanayn markii xildhibaanka la siinayo.
Anu Cawil waxa u anu hadda horta dee anu siyaasadda shaqiyo shuqul kuma lihi, ma fahantay? Laakiin arrintaas madaxweynihii dhammaa ee madaxweynihii xildhibaan, iyadoo xildhibaanadii joogna oo guddoomiyihii baarlamaanka uu fadhiyo, madaxweynihii intuu su-aal la weydiiyey intuu xanaaqo weliba sii caayay, maaragtay, buu albaabka orod dig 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 dig. Anu Daawanay mataqaana kusoo celcelinayay madaxweynihii see wax u dhaceen.
Dee madaxweynuhu markuu iska hadlo, ilan waxaan wax madaxweynaha su-aashu weydiiyey tiis dastuuriga ahayd ma aha, Iglanay.
Marka Cawil waxaad leedahay
Tiis dastuuriga ahayd, dastuurka ma karara alle ahaada, tii dastuuriga ahayd ma ahan su-aasha madaxweynaha uu weydiiyey. Madaxweynuhu wax khaldi kara, wax wuu khaldi karaa, laakiin habka loo wajahayo ma ahan adiga iyo xulufadaada kursiga baneeya oo dadka uga taga, ma aha de, Iglanay. Taas
Mayay ahaane, laakiin soo lama rabin inuu madaxweynuhu intuu hadalkii qiimeeyo.
Muxuu ka qiimeynayaa? Waaba wado khaldan buuba u maray, maxaa laga qiimeynaya?
Cawil soo ma ahayn inta Cawil hadalkiisi la qiimeeyo oo madaxweynuhu istaago inuu hadalka Cawil ka soo yeeray.
Cawil Hadalkiisa isagaa qiimeynta ka qaaday.
Cawil hadalkiisa inuu madaxweynaha gubo. Horta aniga arrintaas, horta Cawil waaba nin ragahe.
Aydanay madaxweynaha ka leex horta.
May, wallahi anu madaxweynaha ma haysto.
Madaxweynaha ka leex, haddii kale Farmaajaan gelaya, warku waa cad yahay.
May May, bes bes hadday saas tahay.
Farmaajo Waxaan soo bilaabayaa A to Z.
May, may.
Haddaadan ka leexan Deni.
May, may, Deni waa ka diyaar, Deni waa ka diyaar.
Deni.
Dan intii balaaya dhicdeed madaxweynihii qaranka la
Deni waa in laga leexda, haddii kale A to Z baash hadda waa ka xishooda oo korkaan ka marmaree. Waa soo bilaabaya, A to Z baan keenaya.
May, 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 bes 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 bes. Waxa weeye madaxweyne Deni waa salaaman yahay, laakiin waxaad tiradaa xoogaa haddiiba adiga dowladda aad xiriir fiican leedihiin, dowladdu waxay u baahan tahay dejin iyo dulqaad. Antaas.
Maya, aad baa dadku way ku maqlaan fariintan. Waxaan jeclahay say usu socoto inay madaxweyne Deni u tagto.
May, de madaxweynaha miyaan soo anigu ma taageersanin.
Dee waa
Naani madaxweyne mise madaxweynehayga maaha.
Maya, madaxweyne Deni waa madaxweynahagii.
Ha, laakiin waxaad tiradaa dadka
Cawil fariin isku mid aanu dirno.
May, may, Cawil, anigu Cawil waxaan fariin ugu dirayn. Horta Cawil maanta ka hor maan arkin social media Cawil saa loo wareejinayo baan horta anigu arkay.
Xoogaa buumis buu noqday.
Cawil markii saa loo wareejiyey, Cawil, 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 Cawil baa raadiyey, waa soo helay.
80,000 oo waa meel ka qaatay, xalay soo dhigeen, maaragta?
Marka horta Cawil
Video nagaa xishoonba.
Aniga horta Cawil
Wadda xataa Gaalkacyo la sheegayay xalay waa soo dhigay, maaragta waddadii?
May, aniga horta Cawil ayaanta waxaan bartay baa anigu shalay toban.
Ay, waddadii warqadii. Maaragta wareegaysa.
Cawil horta Cawil waa salaaman yahay. Cawilna waxaan kuu sheegayaa, horta Cawil inuu nin geesiya aan waa qiray. Geesi inuu yahay wallahi waa qiray.
Wallahi Really geesi maaha Cawil.
Wallahi waa geesi.
Runta Cawil geesi maaha. Geesi waxaa loo yaqaanaa ninka asagu wuxuu jecel yahay oo dantiisa ah iyo waxa dalkiisa iyo dadkiisa ay ku nabadgelayaan ay u kala soocan yihiin. Laakiin Cawil dantiisii iyo waxa isaga khaldantay iyo jiritaankii Puntland.
Hadda inaad siyaasadda gelisid, horta Horta aniga inaad siyaasadda gelisid maaha hadda, laakiin waxaan kuu sheegayaa Cawil, aniga siyaasadda inaan ku jiro, madaxweynahaas anigo madaxweynihii Puntland waa wadankaygi, ma fahanti?
Sorry.
Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, laakiin Cawil
Garabsaarteedii waa Cawil noqotay caawa dhan, ayadaa celcel isugu jira. Wixii la celi waayaba waa Cawil.
Cawil horta Cawil madax horta dhegeyso. Cawil hadduu xataa su-aasha adlada si khaldan buu u maray.
Walaahi hab khaldan ba u maray.
Ha u maro, laakiin Cawil
Midda kale waxaa lagu xamanayay xoogaa ya ku cadcadayn mayne. Federaalku tagaa la yidhi xoogaa shilimaa kasoo qaatay, ku cadcadayn mayne. Waa xan, waa xan wey, xan walaahi la xan wey.
Oo federaalka ma qof aan tegin baa jira? Federaalka wada
Maya, waa la wada tegay, laakiin
Adigaa galaas Xamar u fadhiyay.
Anigu Xamar weligay baan tegi jiray, weligeyna waa difaaci jiray, waan difaacaya, laakiinse orodoo sidii Galmudug lagu sameynayoo kale Caliyare inta loo diro soo kala qayba inta shilimadaas qaadatid, it's not a good abay, wax fiican ma.
Maya, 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 anigu dhegeyso, federaalka May, federaalka qof aan tegin ma jirto.
Waa xan weeye, xan.
Federaal la-aantu mama soconaysaba.
Tagis kama hadlayno, laakiin lacagaha lasoo bixiyaan ka hadlaynaa, Eglane.
Ilaa madaxweynaha, ilaa madaxweynahayga. Federaalka kama maarmo.
Horta labadeena yaaba noo garnaqaya.
Horta ilaa madaxweynahaygu kama maarmo, madaxweynahayga Siciid Cabdilaahi Deni. Ilaa federaalka yaa federaalka maarmi kara? Federaalka waa dowladda dalkeeda.
Lagama maarmine. Federaalku ma macnaha ma ya macnaha ma maalinba maalinba maamul in la dumiyaa federaal lagu yahay? Horta federaal maxaa lagu yahay?
Shaqadaa mile anu dowladda federaalka
Bas hadde shaqadaa haddaadan lahayn, Cawil xantiisaa u sheegaya. Cawil oo kuwii lacagta kusoo lugsiiyeen oo kusoo lugooyeen dadkaagiina waa ka dhex baxday, walaalkii macaanow, muxuu ahaayey?
May Cawil. Horta Cawil adigu aqoon gaar muu leedahay? Weligaa ma aragtay isagoo taagan?
Cawil Haa, waan arkay.
Isagoo taagan Cawil baad aragtay?
Hadda markaan Garawa tegay, hotelkii aan deganaayo oo muxuu ahaa, Ayl. Ayl. Maalintaan tegay receptionku fadhiyay waa arkay, shaksiyan waa u arkay, xilliga Cabdiweligaasna waa arkay. Cawil caan buu noqday.
Anaa Cawil kolley inuu geesi yahay qiray, wixii kale waa laga sheekaysan karaaye. Ninkaas inuu geesi yahay.
Walla inuusan geesi ahayn. Alla caawiyaa reer Mudug waraysta way soo dhagax tuureen lahayn.
Hadde walaal.
Rabbi og.
Hadde walaaley, hadde walaal, ninkaas khalad inka galay miya? Hadde walaaley.
Ah, khalad weyn buu galay, khalad weliba wuxuu galay dhan oo ummadan masiirkeed buu rabaa inuu marin habaabiyo.
Umalayn maayo, indhahaan arkayay in wax marin habaaminayaan.
Isaga.
Cawil waxaa umaleynaya ragga Puntland dhisayay mustaqbalkana madaxweynaha Puntland miyaha umalaynaya.
De maya, wuu noqon karaa madaxweynaha Puntland, yaa u diidan? Wuu noqon karaaye, sheekada ishoosgeliska xun ya.
Adiga laftarkaaga sug sug, Hodan, adiga laftarkaaga adiga laftarkaaga Dulqaad baad u baahan tahay, walaaley.
Aniga isagu reer Mudug baan ahay. Anigu?
Adiga laftarkaaga, walaaley, dulqaad baad u baahan tahay.
Anigu haddii meelahaas la galgalo xaalku caadi maaha.
Hadde walaaley, dulqaad baad u baahan tahay.
Aa, de waan baahanahay, cid aan u baahnayn male.
Hadde walaaley, dulqaad.
Adigu hadda waa kaa qaleeyay, haddaan hawsha bilaabi lahaa waa hore.
Ma hawshii wiilka
Labada inaa isdagaali lahayn. Ha, waa kaa qaleeyay.
May, waa lama taabtaan wiilkaasi abarta waa.
Waa kaa qaleeyay.
Hadde walaale, adiga laftarkaaga dee baayo, adiga laftarkaaga dulqaad u baahan. Walaal, dulqaad saas laguma joogo,
Haddii cidaan u baahnayn cidaan u baahan dulqaadka walaale, madaxweynaha dhan oo federaalka xataa dulqaad buu u baahan yahay. Taa sax wey, waa inuu dadkiisa isku wato.
Rabbi Dulqaad waa duldhigay.
Dadkiisa waa inuu isku wato.
Rabbi dulqaad uu duldhigay.
Laakiin maalin baa Hirshabeellaan kasoo bilaaban dumiyey, waxaan kasoo bilaabay Koonfur Galbeedan dumiyey, Galmudug baa maanta laga qaxaya Dhuusamareeb oo xabaduhu isugu jiraan.
Rabbi dulqaad waa duldhigay.
Beledweyne oo dadkii biyuhu qaadeen, ciidanka loo daldalayo.
Maya, Ilaahay u naxariisto.
Galmudug maa Beledweyne?
Sug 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 sug, dadkii magaalo Beledweyne maaragtay dadkii Ku dhintay, Ilaaha u naxariisto.
Ku dhintay. Wallahi anoo arkaya laba nin biyihii dhuftay, ka waran nin intuu Facebook live kasoo galay.
Qadarta Ilaahay baa keenaye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo Raxmaanka uga baryaynaa oo qadar Rabbi aan uga baryaynaa in Ilaahay maxaa la dhahdaa isha ku naxariisto.
Aamiin. Aamiin. Dadka Soomaaliyeed. Aamiin.